War degdeg ah, daawadayaal: Itoobiya ayaa ku goodiday in ay xoog ku imaaneyso Badda Cas, islamarkaasina ay la wareegeyso xilli ay gudaheedu gubanayaan, islamarkaana jamhadda Fano ay la wareegtay dhul badan oo ka mid ah dalka Itoobiya, ayna kusii dhow yihiin magaalada Addis Ababa ee caasimadda waddanka Itoobiya. Soo dhow daawada, waxaan rabaa inaan kula wadaago xogihii ugu dambeeyey ee xaaladda culus ee ka taagan dalka Itoobiya iyo markaasi goodinta ay Itoobiya goodinayso. Balse kahor waxaan kaa dalbanayaa, daawade, inaad channelkana kusoo biirto, muuqaalkan aad sii share garayso, aadna la wadaagto saaxiibada kale ee kugu heliya barahada kala duwan ee bulshada. Qaybta hoose faaladana aad noogu xariiqdo aragtidaada. Halkani waa Warqeex TV. Soo dhow daawade. Bayaan ka soo baxay militariga Itoobiya ayaa yimid kadib markii kulan si gaar ah loo soo agaasimay isugu yimaadeen saraakiil sare iyo ciidamo hore oo howlgab noqday, kuwaasoo door weyn ka lahaa dagaaladii iyo marxaladihii kala duwanaa ee uu dalku soo maray. Kulankan ayaa ujeedadiisu ahayd in la falanqeeyo xaaladda guud ee dalka, caqabadaha amniga iyo jihada mustaqbalka ee Itoobiya. Intii uu kulanku socday, saraakiisha hadalka jeediyey ayaa si cad u tilmaamay in ay Itoobiya tahay dal istiraaji ah oo awood milatari iyo mid dadbanba leh, balse ay dhibaato weyn ku hayso marinbadeed la'aan soo jirtay tan iyo markii Eritrea ay xornimada ka qaadatay 1993-dii. Waxay sheegeen in arrintaasi ay hoos u dhigtay awoodda dhaqaale, dhoofinta iyo saameynta gobolka ee Itoobiya. Bayaankan ayaa la xusay in marinbadeedku uusan ahayn rabitaan siyaasadeed oo keliya, balse uu yahay baahi qaran oo lama huraan ah, ayna waajib ku tahay dowlad kasta oo timaada inay ka shaqeyso sidii Itoobiya u heli lahayd marin ay si xor ah uga kala gudubto, si xor ah ugu gaarto caalamka. Hadalkan ayaa kasoo baxay militariga, iyadoo sidoo kale fariin u diray jiilka cusub ee ciidamada, iyadoona lagu booriyey inay diyaar u noqdaan difaaca danaha istiraajiga ah ee dalka, xitaa haddii ay kaasi keento khilaaf dibadeed. Arrintan ayaana walaac ku abuurtay dalal dhowr ah oo deris la ah Itoobiya, gaar ahaan kuwa xeebaha badeed leh sida Soomaaliya, Eritrea iyo Jabuuti. Falanqeeyayaal badan ayaa aaminsan in hadalkan uu la xiriiro dadaaladii dhowaan lagu arkayay Itoobiya ee ku aadanaa helitaanka marinbadeed, ay ka mid yihiin heshiisyo muran dhaliyey iyo hadallo siyaasadeed oo hore oo uga soo baxay madaxda sare ee dalka Itoobiya. Waxayna sidoo kale tilmaameen in dowladda Addis Ababa ay isku dayeyso inay culays dibadeed saarto dalalka deriska la ah si ay u hesho marin ganacsi ama mid military. Dhanka kale, waxaa jira aragti kale oo leh in militariga Itoobiya ay hadalkan adeegsato si ay u mideyso dareenkeeda qarannimada xilli uu dalku wajahayo khalalaase gudaha ah, dagaallo hubeysan iyo dhaqaale xumo sii kordhaysa, sida ay sheegeen khuburo markaasi ku xeel dheer arrinta dalka Itoobiya. Ilaa hadda wax war ah oo rasmi ah kama soo bixin xafiiska ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed ama wasaaradda arrimaha dibadda ee Itoobiya. Si cad uma taageerin arrintani, umana aysa diidin hadalka kasoo yeeray militariga Itoobiya. Taasi waxay sii kordhinaysaa su-aalaha ku gadaaman in bayaankani uu yahay mid matalaya siyaasadda rasmiga ah ee dalka Itoobiya mise mid aragti uun oo keliya ee markaasi ku eg hay-adaha amniga. Arrintan ayaa imaaneysaa xilli Geeska Afrika uu marayo xaalad xasaasi ah, iyadoona colaado, isbahaysi cusub iyo tartan quwado shisheeye ay si weyn u saameeyeen xasiloonida gobolka. Hadallada noocaan ah ayaa laga cabsi qabaa in ay sii hurin karaan xiisadda ka jirta, islamarkaana ay saameyn ku yeeshaan nabadda iyo wada noolaashaha dalalka deriska la ah. Xaaladda dalka Itoobiya ayaa marba marka ka dambeysa kasii dareysa, iyadoona ay ka socdaan dagaalo sokeeye iyo kuwo markaasi ay jamhadda Fano ay ku dooneyso in ay dalka kula wareegto. Maalmihii lasoo dhaafay, jamhadda Fano ayaa xoojisay howlgalladeeda culus, islamarkaasina waxa ay gubeen baabuur badan oo Itoobiya ay leedahay, islamarkaana ay saarnaayeen qaar ka mid ah militariga Itoobiya.
Jamhadda ayaa ku goodisay in ay geli doonaan magaalada Addis Ababa ee caasimada waddanka Itoobiya, islamarkaasina ay halkaasi xoog kula wareegi doonaan, waa haddii ay ka bixi waayaan ciidamada militariga ah ee dalka Itoobiya ee halkaasi ku sugan. Xaaladda ayaa marba marka ka dambeysa kasii daraysa, iyadoona haatan ay Itoobiya isku dayeyso inay marinbadeed xoog uga hesho dalalka Eritrea, Soomaaliya iyo Jabuuti, islamarkaasina waxa ay wajahaysaa cabsi iyo culays gudaha ah, halka ay dhinaca dibaddana ay haatan daandaansanayso dalalka dariska la ah. Itoobiya ayaa marinbadeed hore u weyday kadib markii ay kala go-een ayada iyo Eritrea, islamarkaasina waxa ay saraakiishan howlgabka noqotay ku goodiyeen inay soo cesho doonaan xeebahoodii hore. Arrinta layaabka leh ayaa ah, ma waxay aadi doontaa Jabuuti mise Eritrea mise Soomaaliya? Sidoo kalena hore waxay u sheegtay inay aqoonsan doonto maamulka Somaliland, islamarkaasina ay ka heli doonto, balse arrintaasi waxaa iska diiday madaxweynaha dalka Jabuuti Ismaaciil Cumar Geele, oo sheegay haddii ay Itoobiya aqoonsato Somaliland in ay iyaguna aqoonsan doonaan jamhadaha Fano, Oromada iyo sidoo kale dowlad deegaanka Soomaalida ay u aqoonsan doonaan dalka madaxa bannaan dalweynaha Itoobiya. Haddaba daawada, ilaa iyo dhammaadka dad nala joogtay muuqaalka sii sheergalay, la wadaag saaxiibadaada kale ee kugu heliyay barahada kala duwan ee bulshada. Qaybta hoose faaladana nuugu reeb aragtidaada, aragtidaadu waa noo muhiim. Waad ku mahadsan tahay daawade la joogitaankaada.